Haddii xagga barakadu waxa weeye kugu yar tahay oo baraka darri badan aad ka cabanayso, arrimahaaguna aysan socod lahayn, ama mashaakil fara badan ay ku haysato, xanuunada ruuxigaa, guurkii, maxaa la yidhahdaa, danahaagii oo dhan ay fadhiyaan, khaasatan xagga tactiilka haddaad qabto, sifiican dhegeysa ah, arrimaha haddaad aad uga cabanaysa, horeyna cilaajyo badanoo saasa waa ka baxshay, kanna cilaajyadaas xagga tacdiilka aan ugu talagalay ayuu ka mid yahay. Markuu ku soo gaarana dadka iyo walaalaha u gudbi. Okay, barnaamijkana falow dhaho iyo bejkan ka wadaa sifa khayr kasta uun kuu soo dhigo uu kuu soo gaaro lay gareena. Fahmaysaa? Maxaad markaa samaynaysaa? Dad masaashaas ka cabanayso, dad badan baa ka cabanaya oga, arrimahoo dhan ba ka fadhiya, shaqadii ka fadhiya, guurkii ka fadhiya, xanuun, mashaakil, yaa sixir aan dhammaanayn, jin caashiq aan baxayn, mashaakil sooma kuma haysa adeer, soomaada wareerin, kuwo badanna kuma wareerin, yaa kuwo badanoo ku haya alla isha, alla isha, isha dariska, isha dariska, iska daa, waxaa waxba kaa anfaci mayso. Okay, isha dariska iyo isha meesha ka soo booday iyo waxaas waxa weeye aduu kugu kicinaya ruuxdaada, wax toos ula hadlaya makuu sheegaayo runahoo aan magaciisa ahayn. Yaa waa kan ay qabso aayadda 59aad oo suuratu Atawba ka mid ah: walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluhu wa qaaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu innaa ila Allaahi raaqibuun. Aayaddaas tinka nambarkeedu waa 59 weeye. Aayaddaas intaad ka awoodda ku celceli, tira isdheerna wuu akhri, 7 maraad ka akhri, 15 ka akhri, ka badan ka akhri, intaad awooddo aayaddaa markaad akhrido, bacdama aad akhrido faatixada oo ruqyada nebigu sheegay, wamaa yudriika annaha ruqya, Abi Saciidin Alkhudri markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, mucawadataynka, naas iyo falaq, ikhlaas, suurat alkaafiruun, suurat annasr, qur-aankaa markaad soo akhrido aayaddaas xoogga saaro, ku celceliya. Okay, qabow baad dareemi doontaa, maasha Allah, arrimahaaga wax badan baa iska beddelaya. Ogow kuu sheega, 5 beri markaad maraysa, 7 beri baad wadaysaa, 5 beri markaad maraysaa feedback ila wadaag, biyo ku akhriso, biyahaas barna cab, barna ku qabayso, 3 xillina akhriso, maqribka kadib, cishaha kadib, salaada subax kadib. Okay, aadna waa inay salaamayaa. Sii gudbiyo walaalahaaga, u sii gudbi, koobi linkigana taabta, maxaa yeelay bahalka waxa weeye waxaa saaran aad uma socdo, leanna mararka qaar haddiina ka shaqayn ma shaqaysmaayo. Marka ka shaqeeyo adinku, faa'iidooyinka halkaana mar walba inii soo dhigaa, waad ka faa'iidaysanaysaan keliya. Marka faa'iidada haddaad ka faa'iidaysanayso, adiguna faa'iido bixi. Waana ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Ku baro online qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta qur-aanka iyo carabiga, xifdiga qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.